Shirkadda daabacaadda ee Sagal Jet ayaa xarunteedii ugu horreysay ka furatay magaalada Berbera, sida uu warkaasi Berbera nooga soo diray waryahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fariiste.
Shirkadda daabacaadda casriga ah ee Sagal Jet ayaa markii ugu horreysay xarun ka furatay magaalada Berbera. Xaruntaasi oo habeenkii xalay xaflad ballaadhan loogu qabtay hoolka shirarka ee Yovenco ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha Somaliland Cali Maxamed Axmed Cali Dhagoole iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Sidoo kale waxaa isaguna goobjoog ka ahaa furitaanka xaruntan guddoomiyaha guud ee shirkadda Sagal Jet Cabdi Yuusuf Aar. Waxaana ugu horreyn ka warbixiyey shirkadda Sagal Jet iyo weliba adeegyada ay dadka u qabato guddoomiyaha shirkadaasi Sagal Jet Cabdi Yuusuf Aar, oo isagu si faahfaahsan uga hadlay shirkadaasi iyo xilligii la abuuray iyo weliba waxyaabaha muhiimka ah ee ay qabato.
Caawa waxa aynu halkan ku soo bandhigaynaa ama aynu ku daahfuri doonaa shirkadda daabacadda ee Sagal Jet qaybteedii ama faraceedii Berbera, oo sidaa hore loo sheegay dadweynaha reer Berbera ama reer Saaxil ay in badan sugayeen. Runtii shirkadda Sagal Jet haddaan backgroundkeeda wax yar idinka sheego, waxaa la aasaasay sanadkii 2007-dii magaalada Hargeysa. Waa shirkad dhinaca daabacadda iyo xayeysiiska qaabilsan. Waxyaabaha ay daabacdana waxaa ka mid a boodharka, garamada, koofiyadaha, stickeriska iyo wax alla wax kasta oo ku saabsan iclaanka. Intaasi waa backgroundka shirkadda iyo waxa ay qabato. Faracan Berbera oo runtii in badan aanu naawilaynay in aanu furno, waxaa runtii Ilaahay mahadiyey inay caawa ama toddobaadkan noo suurto gashay inaanu si rasmiya albaabada ugu furno. Waxaa kaloon idiin sheegayaa shirkaddu waxyaabaha ay dee kusoo kordhin doonto magaalada waxaa ka mid a shaqo abuur. Haddii hal qof oo reer Berbera ama hal qof oo reer Saaxili ka howlgalo, dee waa wax. Waxaa kale oo shirkadda aan idiin sheegayaa, meel kasta oo ay laan ka furato, sharciga ama nidaamka shirkaddu wuxuu dhigayaa in dadka deegaankaasi ay ka mid noqdaan dadka shirkadda leh. Waxaan idinku bishaaraynayaa caawa in dad reer Berbera oo reer Saaxila aanu share ka siinay oo aanu ka howlgelinay oo ay owners ka yihiin shirkadda Sagal Jet. Markaa
Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa, u soo dhoweynayaa dhammaan macaamiisha. Waxaa inagu soo dhow munaasabadii xuska qarannimada waddankeenna Somaliland, 18-ka Mey. Anigoo ka mid a odayaasha Sagal Jet ee Berbera, waxaanu halkan idinka soo jeedinaynaa inaanu dhammaan shirkadaha ganacsiga iyo hay-adaha dowladdaba aanu discount u samaynayno, maadaamaanu annaguna cusub nahay. Dee 18 Mayna ay rubco qarni iminka marayso, sanadkii 25aad aynu xusayno, 30% ayaa dhammaan agabka ay Sagal Jet samaynayso aanu reer Berbera haddaatiin idinla saayirayna, oo Hargeysa waynu ka jabnaanayna.
Marka labaad, caawa waxay farxad noo tahay maamul ahaan iyo bulsho ahaanba adeegan inoo soo kordhay ee ku soo kordhay gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, Sagal Jet, oo aynaan iminka malaha aynaan baranayn. Horta marka hore inoogama baahna, waa qaniinu can tacriif wey, inoogama baahna inaynu caawa isweydiino Sagal Jet maxay tahay, waynu naqaanaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa inuu inaga soo furtay dalkan dhan ee Jamhuuriyadda Somaliland adeegan aan caawa halkan u fadhino ee aan odhan karno waa maamul daadejin weeyi, iyadoo dalka dhan uu dibadda u doonto oo musharaxiintii baarlamanka u tartamayey looga soo daabici jiray halka ugu dhowoo Dubaya. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga inaga soo furtay, haddana way soo noqotay oo waxaynu adeegii ka helnay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kalena maanta waxay farxad inoo tahay inaan gobolkii Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, aynu ka helno, inagoo ka wada dhareegsan duruufta iyo dhibaatada badan ee nagaga xeelneyd, iyadoo marka hore aada dhaqaalo ku hurayso oo aada lacag u hurayso inaad hesho wixii aada u baahneyd.
Waxaan leeyahay qoladan maanta shirkaddan la daahfuraya maanta laba arrimood unbay idiin soo kordhiyeen. Horta mid, iyaga marketkii ku soo dhawaaday, marketkii bay kusoo dhawaadeen. Waxa weeye inay consumers helaan oo ay challenge-kan ku guulaystaan. Idinkana waxay idiin soo sameeyeen Inaad ka heshaan shaqo abuur iyo in kharashkii faraha badnaa ee uuska ee khasaarihii faraha badnaa ee ama shidaalkii uunu meesha ka baxo. Waana arrin wanaagsan, waa arrin qurux badan. Waxaan leenahay dadka reer Saaxil, gobolka Saaxil dega dhammaantood waxaa looga baahan yahay inay soo dhoweeyaan shirkadda, la macaamilaan, ogaadaan in shirkadda gobolka soo degtay iyo ta kale ay ka uga faa'iido badan tahay ta soo degtay.
Nasiib wanaag, anigoo ka faa'iidaysanaya xafladdan aan ka soo qayb galay oo aanan filaynin, laakiin aan ka soo qayb galay, nasiibku iga soo qayb geliyey, kuna hadlaya magaca beeralayda gobolka Saaxil, waxaan ka faa'iidaysanayaa ka dhawaajinta laga dhawaajiyey in laga iibsado shirkadda adeegeeda gobolka Saaxil 20 garam oo ay ku qoran tahay mashruuca Tacab iyo Tusaale Farm.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.